Waa tahay, kadib dagaalkii 7da bisha dhacay, khasaaro badanna kala gaadheen labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, gabadha caanka ku ah dagaalada inay inta badan falanqaysay, Fahiimo Quuje, oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay beesheedu u baahan tahay gurmudkii ugu ballaadhnaa ee ka soo gaadha dadka ay deegaanka wadaag yihiin ee beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba sidoo kale qoraalkan halkan ka muuqda oo ay Fahiimo Quuje ku dalbanayso in ciidamada Liyu Booliiska iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan beesha Ogaadeen ay ku soo biiraan dagaalada haatan ka socda gobolka Sool galbeedkiisa. Fahiime Yuusuf Quuje, oo dabcan ka mid ah shakhsiyaadkii dagaalka Laascaanood sida weyn uga qayb qaatay, ayaa markan u muuqata inay dalbanayso dadyo kala duwan oo kala qayb gala dagaalada kala duwan ee haatan ka socda deegaanada Yeyle iyo Buqdharkeyn inta u dhaxaysa. Waxaanay ku dhawaaqday in la gaadhay xilligii beesha Ogaadeen ay kasoo qayb qaadan lahayd dagaalada kala duwan ee ka socda galbeedka gobolka Sool, islamarkaasina ay qayb ka noqon lahaayeen dagaaladaasi, iyadoo si la yaab leh ugu catowday oo sheegtay in beesha Somaliland degan ee halkaasi ku nool ay dhammaantood issoo bahaysteen, islamarkaasina ay yihiin ciidanka Somaliland oo dhan oo ka kooban beelo kala duwan, iyadoo si gaara u canaanatay beeshaasi ay kasoo jeeda, kula tilmaamtay inay aakhiro wax ka celinayaan haddii ay ifka u gargaari waayeen. Haddaba muuqaalkan halkan ka daawo, islamarkaasina xogo badan oo dheeraad ayaad ka heli doontaa.
War waa idin salaamayaa, Rabadaan kariim meel kasta joogtay. Waxaan arkayay gabadhii Fiimo Quuje oo bareerteedu geelu ka cabay, calaacalaysa. Ahee ah, axay ah, nabarku weyna ku dhacay gabadha. Yaa haba calaacasho, tollaydeeda ma diidin be. Dadkay wax ka dalbanaysaan se diide. Dadkay wax ka dalbanaysaa waa reerkii jufo yar oo Arab ka mida oo 10 jeer ka degtay Arab ay hal maalin dhowr iyo 40 sarkaal ka cuntay. Hadda waa saraakiil ka cuntay, inamo yaryaroo qori loo dhiibay ay ka cuneen. Waa reerkii inamadooda dhowr iyo 20 jirka halkay qoriga ka qaadi lahaayeen sharaabka la cararaayay ee dhiig joojin ahaan u cabaayey bay tolaayay tolaayay tiri. Halkaas waxay ku tusaysaa inay gabadhii rag la-aan tahay, inay gabadhaasi rag la-aan tahay bay ku tusaysaa. Qaali, wax yar been dhoosha ugamaad qoslin, libin lagaaga dambeeya se libin maaha. Taleefonkii aad ku jees jeesaysay yaa maanta lagaaga dambeeyey, tiyo weliba codka inantayada nin ahaan loo qaatay. Taasa inantayaduna ku dheertaa, codkeeda nin ahaan bay naagta ula hadlaysay. Waa inta isdheernay qaali, waa intayna isdheernahay. Maalin walba inaad barooratid ood naasahaaga magaalada ku xoraysid. Axay ah, reerku naasiibay u darsadeena, naasi u soo celi walaalood ku xoraysid. Intaasaa kuleeya se waa kaa naxaa. Dadkaad wax ka dalbanaysidna waan kasii naxay. Qaali, qaali, axay ah, nabar baa kugu yaala. Inamo yaryar oo 14 jira ah oon xitaa 15-ka gaadhin baa 90 jiradii maqshir iyo maqrib iska soo wacday ee tollo ayaa ree hebel iyo naasahaaga aad ku keentay. Qaali, shalay ka dhanaan maalin dhowr iyo 40 sarkaal ka cuntay. Hadda waa saraakiil ka cuntay, inamo yaryaroo qori loo dhiibay ay ka cuneen. Waa reerkii inamadooda dhowr iyo 20 jirka halkay qoriga ka qaadi lahaayeen sharaabka la cararaayay ee dhiig joojin ahaan u cabaayey bay tolaayay tolaayay tiri. Halkaas waxay ku tusaysaa inay gabadhii rag la-aan tahay, inay gabadhaasi rag la-aan tahay bay ku tusaysaa. Qaali, wax yar been dhoosha ugamaad qoslin, libin lagaaga dambeeya se libin maaha. Taleefonkii aad ku jees jeesaysay yaa maanta lagaaga dambeeyey, tiyo weliba codka inantayada nin ahaan loo qaatay. Taasa inantayaduna ku dheertaa, codkeeda nin ahaan bay naagta ula hadlaysay. Waa inta isdheernay qaali, waa intayna isdheernahay. Maalin walba inaad barooratid ood naasahaaga magaalada ku xoraysid. Axay ah, reerku naasiibay u darsadeena, naasi u soo celi walaalood ku xoraysid. Intaasaa kuleeya se waa kaa naxaa. Dadkaad wax ka dalbanaysidna waan kasii naxay. Qaali, qaali, axay ah, nabar baa kugu yaala. Inamo yaryar oo 14 jira ah oon xitaa 15-ka gaadhin baa 90 jiradii maqshir iyo maqrib iska soo wacday ee tollo ayaa ree hebel iyo naasahaaga aad ku keentay. Qaali, shalay ka dhanaan.
Shalay dagaal baa ka dhacay Buqdharkeyn. Niman Dhulbahantaa ah oo bishii baa sii dhammaan rabta mogta, bishu awalkeeda iyo dhammaadkeeda dagaal qaadan, iyagoo la rabo in habro wax lagaga cuno. Niyo niman Habar Jeclaa oo suula madowwa oo deegaankoodii dhulkoodii jooga bay dagaal ku qaadeen shalay oo sooman, waana 10-kii subaxnimo. Waa la orda, waa la carara, meeshii baa la aaday. Bal nimankii la rabay dagaalka qaado oo dagaalka ku qaaday, niman sii jeeda oo qoryihii gurigooda dhigtay oo geeloodii dhaansanaya, meeshii la rabay inay kasoo guulaystaan oo deegaankii qabsadaan, iska daa inay deegaan qabsadaan, toddobadii gaariga la timid toddobadii waa laga qabsaday. Saddex nin oo hal kaba qabaana ka soo cararay, inta kale maxaabiista waa laga qabsado. Shalay markaan fiirsanay, wallahi hiid idaacaddii anoo ku dhex jira waa hiidku gaaray. Ilahi baan ku dhaartay, weliga hiid ima gaarin shalay ka hor, sababtaa toddobadii gaari aan ku xisaabtay toddobadii waa la qabsaday. Gabadha qabsatana maaqa in aragteen muuqaalka hadda idin shideeyay, waa Nuur Afcas weeye. Nuur Afcas Ceergaabana waa taagan tahay, Buqdharkeenna waa joogtaa, Shangeedna waa joogtaa, waa online baa ku meel walba waa ka helaysaa. Waxyaalaha anugu la yaab waxaa ka mid ah nimankii Suula Madow waxay inoo soo dirayaan ilaa hadda waa gabdho wey. Ilaa haddana rag weli isba aanu arag. Horta taa ma aaminsantiin idinku? Waxaa aaminsantiin ilaa haddana rag is aragtay, rag weli laysma arag, weli waa gabdhay sheekadu taagan tahay. Sababtaa gabadha Habar Jeclo laba nin ba u dhigmataa, ninka Habar Jeclona 1000 nin ba u dhigmaa. Marka haddii nin 1000 nin u dhigma Dhulbaanta lagu sii daayo, dee waxaa la imaanaya Tukaraq inaad waa cabsi kaa bilaabanaysa. Marka adigu nimankii sidii baa shala loo galay, baabuurtana waa laga qabsaday, firxadkoodina waa soo carareen. Buqdharkeyn meesha la dhaho masaajidkeedana shalay maqribka waxaa ku afuray ku tukaday wiilashii Suulamadoo bay ahaayeen deegaankaas iyo reer Yoonis jifa la dhahayo baa halkaa ku afuray, halkaa ku tukaday. Jabkii ka dhacayna waa taa ogeedeen. Baaq ba waxay direen nimankii Dhulbaanta, Absamaa la gaaray. Absame waa Jigjiga iyo waxaa laga dalbaday hiil iyo meesha la jiray Qabri Bayax, waa Absame bay maraysaa. Hiil artiga waa dhammaaday, odayga waa lasoo dhaafay, kaarkii habarta waa la xoqday, baaqan dhicilay. Hadda waxay ka dhacday sheekadii Jigjiga. Ilaa hadda nimankii Ugaadeenna waa isgaabinayaan, sababta Ugaadeen ma soo gurman karo. Wiilal kaloo Arab la dhaho ee Samana Abakora hor fadhiya iyaga laftigood, marka halkaana ma soo dhaafi karaan. Baasha waxay ku qurux badan tahay in Majeertano loo qayliyo baasha saan kusoo galno, laakiin dhinaca way ku xun tahay. Intaa marka laga tago, nimankaas dagaalkii shalay waa lagaga guulaystay, waana lasoo diray. Firxadkooduna magaalada Laascaanood bay soo galeen. Qofka Dhulbaantana wuxuu rabaa inuu mar walba ismuujiyo, wuxuu rabaa inuu istijaabiyo inuu dagaalami karo. Labadii dagaal waa ku fashilmay, laba dagaal, tii Ceergaaban waa ku fashilmay, tanna waa ku fashilmay. Labadana waxaa ajabiyey waa wiilasha waxa weye mataqaanaay Suulamadow oo deegaanka ka qabsaday. Intaa marka laga soo tago, waxaa kaloo ujeeday odayaal la yidhi Buuhoodlay ka baxayaan, nabad bay sidaan, oo waxay u socdaan Gaashaamo iyo gobolka Jarar Etoobiya, oo waxay nabad bay u socdaan, oo waa habeen dhawood bay boorsooyinkooda qaateen oo inay dhuuntaan bay rabeen. Kuwa jamaahiirta lagu sheego tumuu ka baxeen oo baradho kuula meesha joogtaa wixii dhagax ku bilaabay. Hadda odayaasha firxada Garaway joogaan, caawa kusoo hoydeen. Marka odayaasha laftigeeda waxaan ku codsananaa dadka Garowe jooga in la soo dhaweeyo, guryana la siiyo, firaashana loo dhigo, cuntana la siiyo. Waxaan jamaahiirtu baacsanayso meesha tan, guriga kan guri baa wey, waa guri ciyaal ka taliya, guri dhan oo la leeyahay reer dhan oo leeyahay ciyaal baa u taliya, wax timuu ku bixin alkulaystayaal reer dhan u taliya meesha dhagax tuurayaan. Dee ruuxaasi meesha tan waa meesha tan waxay u baahan tahay in la sifeeyo. Meesha tan waxay u baahan tahay inay tagaan mataqaanaa dowladda Puntland iyo Somaliland, inay tagaan oo iskaashadaan, oo wacagan cagaf lagu xaaqo wey. Dada kaloo dhan in cagaf lagu xaaqo la tuuro oo webigaa Jubba iyo Shabeelle lagu daro wey. Meesha tan nidaam loo sameeyo, meesha tan odayaashii la baacsanayo oo mataqaanaa madaxdii la baacsanayo oo dhagaxa la iska tuurayo oo habeen iyo maalin gurigaadoo hurdaa. Maandhow Buuhoodland tegey, laba beri baan isdhahay joog oo ciidda guduudan isku duub. Labadii beri waa seexan, waa